Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay Kuliyadda Jaalisiyaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaana shaki xooggan uu ka muujiyay sida uu u dhacay weerarkaasi. Weerarkaasi oo ismaadaamin ahay ayaa maalinimadii shalay lagu qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyay in qaraxaasi uu ka dhacay xerada uu fuliyey nin soo xirta waxyaabaha qarxa, inkastoo aan la shaacin sida ay ugu suurto gashay inuu soo galo xerada islamarkaana qaraxaasi uu fuliyo. Xildhibaan Macalimo ayaa shaki weyn ka muujiyay sida uu ninkan ismiidaamiyaha uu ku tegay halkaasi, maadaama marka la eego goobta ay ku taalo xerada iyo sidoo kale sida loo ilaaliyo iyo baraha koontarool ee la maro aysan suurtagal ahayn in qarax xajmigiisu intaasi la egyahay in xeradaasi uu ka dhaco. Waxa uu soo jeedayaa in la sameeyo baaris degdeg ah, taasi oo ay hormuud ka yihiin dad aqoon leh, islamarkaana horseed u noqota in la helo kuwii fududeeyey iyo kuwii dayacaadda sameeyey intaba sharcigana la marsiiyo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qoraalkiisa waxa uu ku daafura: waxaan murugada la qaybsanayaa hooyooyinka, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo ehelada ay ka baxeen wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu laayay qaraxa ka dhacay kuliyadda ciidamada Jaalisiyaad. Inta dhaawacantana Allaha u bogsiiyo. Dareenka waalidiinta aan ku arkay isbitaalka Digfeer waxa uu ahaa mid uur ku taallo weyn ku abuuraya qof kasta oo damiir dowladnimo leh, waa damiir aadminimo leh. Waxaan aaminsanahay in dhalinyaradaasi difaaca dalka dareeska u xirnaa in la laayay amase lagu laayay shirqool gudaha ah oo laga yaabo inay ku lug leeyihiin saraakiil laba shaarlayaal ah oo dhiigooda faa'iido ku helay, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow. Qoraalkiisa ayuu ku sii daray: kuliyadda Jaalisiyaad waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu magaca weyn ee dalka ee lagu leyliyo saraakiisha. Marka la eego goobta ay ku taallo, sida loo ilaaliyo iyo baraha koontarool ee la maro, suurtagal ma aha in qarax xajmigiisu intaa la egyahay xeradaasi la geliyo, la keeno dhagarqabihii fulin lahaa, fursadna uu helo in uu iska xidho, la fahmi waayo. Waxa ayna tani caddaynaysaa shirqool lasoo gardaadiyey in aanu meesha ka marnayn. Dadka amniga yaqaana waxay dhaheen qofka xiran jaako walxaha qarxa lagu soo xiray xitaa si saani ah uma laafyoon karo oo dhaqso ayaa lagu fahmi karaa, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow. Qoraalkiisa ayuu kusii daray: sidaasi daraaddeed dowladdeena gondaha ayaa loogu jiraa, waana muuqataa dhagaraha dhacaya marka la tixgeliyo, balse waxaan soo jeedinayaa baaris ay hormuud ka yihiin dad aqoon u leh in ay horseedo in la helo kuwii fududeeyey iyo kuwii dayacaadda sameeyey, intana sharcigana la marsiiyo, ayuu yidhi. Qoraalkiisa ayuu kusoo gebagabeeyey: haddii aan tallaabo la qaadin, wax badan ayay tani naga soo noqnoqon doontaa, waalidiin badanna waxay ka niyajabi doonaan magaca dowladda. Cabdiqaadir Barri, Midho Somaali TV, Muqdisho.